Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Ilaahay baa mahadle maanta hoolkan iyo shirkan iyo madaxdan sharafta badan halkan iskugu keenay maanta. Maanta ay bishu tahay 26-kii bishii 12aad, maalmihii u dambeeyey sanadkii 2021. Ilaahay hayna dhaafiyo haraatidiisa, sanadka soo socda Ilahay khayrkiisa hayna siiyo. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kusoo gebagabeynay kormeerkayagii, haddaan nahay guddiga mashruuca JPLG-ga, ina kormeerkayagii degmooyinka JPLG ka jiro intoodii badnayd inaan soo dhammayno, kusoo gebagabeynay. Biyo meel godan ba isku shubmaane, caasimaddiina kusoo gebagabeynay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta. Runtii sanadkan maanta farxadda aad iiga badanoo waxaan malaya hadalku iga bahbahaya. Waxay farxaddu iga badan tahay, aad igu badan tahay, isbeddel weyn oo aada u muuqda oo tii loo baahnaa iyo wixii mashruucan loo abuuray ama laynoogu keenay ahaa oo maanta ka muuqda degmooyinkii intaas soo maray oo dhan. Yaa farxad badan oo hadalka iga bahay, yaa farxad badan ay gelinaya, taasaana maaragtay iga hadlaynaysa hadalka. Wasiirka igula kaftamay caafimaadka maalintii dhowatay Boorma joognay, madaxweyne ku-xigeenku aad buu u qoslayey buuri maanta sidii hore ka bedelaa. Waxaan u qoslayey, waxaan ahay nin horumarka jecelo, horumarka ka muuqda degmada iyo degmooyinkaan soo marayba yaa keenaya inaan aada igu badato qosolka iyo farxaddu. Mashruucan dee sidaa dadku la socdaan waa mashruuc loogu talagalay buu ahaa ama hay'adaha UN ta nala shaqeeya, runtii oon aad iyo aad ugu mahadnaqayno, iyo donorska inaga caawin jiray oo Europeanska ah, intaba aan ugu mahadnaqayno. Ujeeddada weyne waxaa in awood dhiska dowladaha hoose, in dowladaha hoose awooddooda la dhiso si ay u bixin karaan adeegii loo baahnaa, si ay u samaysan karaan qorshaha degmadooda ee ay ka mas'uulka yihiin. Muddo dheer buu soo qaatay, saddex weji buu ahaa. Wejigii oo 5 sano ah, wejigii koowaad wuxuu bilaabmay 2008-dii ilaa 2013-kii. Wejigii labaadna wuxuu bilaabmay 2013-kii ilaa 2020-kii. Hadda waxaan ku jirnaa wejigii saddexaad. Intaa waxaa lagu waday dowladaha hoose oo lagu buulgaranaya oo lagu garaacaya aqoon ah in ay dowladaha hoose, hadday golayaasha deegaanka la doortay tahay iyo hadday tahay shaqaalaha kale, in lagu tababaro oo la fahamsiiyo inay bedelaan oo sida dunida hore martay inay adeega iyo maaragtay ay sida ay u horumarin lahayn degmooyinkooda. Marka kolley waxaa caqabado badan way dhaceen oo aanan casharada aada loo qaadan, isbedelo inta badan ku dhacdhacayay maarata dowladaha hoose kale, xogeeyaasha oo kale ah, golayaasha deegaanada qaarkoodoo, gaar ahaan qolyadii imika hadda ka baxda xilka, anuu qabo inayna muhiimad ba gaara siin jirin oo madaxda degmooyinku inaynan workshoopyada la qabanayo cilmiga ah ee lagu tababarayo ayna kaba soo qayb gelin. Laakiinse waxaad moodaa inaad qoladan cusub iyagoonan weli dee tababara badan bihelo, in yaroo kooban u maray inay la dhasheen, inay fahmaan wixiiba ay si fiican u dhaqaajiyaan. Waxaa ka muuqda, waxaynu isla garanayn shaqaalaha dowladaha hoose sida qaranku dhiba yahay inuu overstaff yahay oo dowladda meel kastoo institutionada dowladda inay overstaff yihiin. Waxay qaateen maayaradu ama sida ay tahayba inaana cidna la eryin, laakiinse waxaan qabaa anigu qofkii de is erye ee shaqadii iman waaya waa eed la'aan de waa inuu de ka baxa meesha shaqada shaqayn waaya ee baneeya. Wixii intii kale ciidankii faraha badnaa ee kale awooddii ka bateen xafiisya loo hayna in de la jiheeyo oo maaragtay wax kale loo jiheeyo, sida imka arrinta aan ka hadlayne municipality-ga askartooda kale ah. In sida labaadna dee loo adeegsado Maanta markaan leenahay Hargeysa waa 100,000 oo guriba kor dhaaftay, dee inamo yaroo 50 inamado cashuur qaadihii ma gaari karaan. Marka dee kii shaqaysanaya waa in dadka intaa le loo dee xooggooda loo adeegsado inay cashuurta baaqanaysa dee soo saaraan, si iyagoona mushaharkoodii dee usoo baxo. Mushaharka waxaan qabaano dee in qofka la gaadhsiiyo in intii basic ku noolaanayay nin walba heerkiisa in loo kordhiyo, la gaadhsiiyo, si lacagtii sida khaldan u cunaysa ama si xaaraan u isticmaalayay inuu si xalaala u isticmaalo oo unan dee lacagta ummadda jeebahu gurandayo, laakiinse sidee usoo xoreeyo, isaguna uu maarata waajib ugu leeyahay daryeelka madaxdiisa hogaaminaysa, inuu daryeelka ugu leeyahay sidii loo heli loo daryeeli lahaa ee loo soo gaarsiin lahaa in la siiyo mushahar ku filan noloshiisa asaasiga. Nadaafadda aada looga hadlay, nadaafatu nisfa diin. Nadaafadda wax aada muhiima, diinteena Islaamka ina fartay in nadaafadda. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalaynayaa guddoomiyaha iyo maarata golihiisa deegaanka maanta isbeddelka weyn ay nadaafadda ka sameeyeen. Guud ahaan bay isbeddel weyn sameeyeen, haddana gaar ahaan nadaafadda isbeddelka weyn ee ka muuqda ay sameeyeen aad iyo aad baan guddoomiyaha iyo tiimkiisa, hadday tahay golaha deegaanka, hadday tahay shaqaalaha kale ee xogayaha iyo inta soo raacdo, isbeddelka weyn aad iyo aad baan ugu hambalaynayaa. Waana dee nadaafadda waa saa la sheegayo, waa qeybta adag, qashinka adag iyo qashinka dareeraha. Intaa yar imika joogeen saa u manage gareeyeen qashinka dareeraha, dee wax aad iyo aad runtii, sababtoo inagu maynaan gaadhin halkii dadka dhulka horumarka la gaadhay in la drainage la raaciyo qashinkii. Waxaan garanayaa anagu waktigan golaha deegaanka, golihii deegaanka koowaad ahayn 2005-tii, oo maskaxda mar aan marna ka bixin, waxaa lanoo qabtay waxa la dhaha Somaliland Urban Development Program ayay hay'adda UN Habitat noo qabatay. Waxaa noo ragga mashruuc waxa workshopkaa bixinaya, aqoontaa bixinaya, odayaal aabbaha ladoo Talyaaniga ayaa bixinaya. Odaygaasi markuu dee ka sheekeynay sida loo maareeyo qashinka, hadduu yahay ka dareeraha iyo hadduu yahay kaa solidka ah, ayaa markii soo qaaday, markii dambe su-aal la weydiiyo, odayga da'daasii wuxuu ku barbaaray in de waxaasoo la maareeyo oo qashinkaa dareeruhu dee system drainage system dhex maro, oo adduunyada waad aragteenoo caasimada marka aynu joogno horumaray, hadduu roob kasta da'o biyo dhibaato meel wax qaadaya arki maysid. Waa la manage garay, biyihii waa la maamulay, qashin drainage kale qashinkii ka soo baxayna waa la maamulay. Waxaa la dhahaa dual track iyo single baa la dhahaa. Magaalooyinka qaarna waa la isku daraa biyaha roobka iyo biyaha sewage-ka qashinka ah. Magaalooyinka qaarkoodna labaa loo kala dhigaayo, kuwa roobkana meel gaara la mariyaa, kuwa wasakhaysana sewage-kana ee ka soo baxaya musqulaha iyo meel walba biyo dhanna meel baa la mariyaa. Wuxuuna yidhi kuwaas gaad, wuxuu yidhi, "Xaggeed ku geysaan bur wash waterka, biyaha wax ku meedhataan xaggeysaan?" Waxaan idhi, "Dee aqalka hortiisa ma ku daadinaa." Yani ninkii da'daa ahaa wuu qaadan waayey oday, yani waqtigaa dhowr iyo 60 jir ahaa, wuxuu qaadan waayey waa la iska daadiyaa un. Dee ila waa inaga waa saad sheegeen, waa inaga hodheelkeena dibadda ku daadinayey, aqalkeena dibadda ku daadinayey. Dee caafimaad darro ka xumayd may jirin. Maanta markaa in aynu manage garayno oo haddii Hargeysa tahay iyo haddii degmo magaalooyin kale waaweyn korya tahayba, dee in la manage gareeyo, biyaha la hagaajiyo, waa inka inta aynu gaadhayno inaan dee development gaadhno, aynu samayno drainage-kii dee lagu shubayay. Laakiin maadaama aynan drainage ahayn, sidii kale loo maarayo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa maanta hadalkayga oo dhan. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa, in rag karo ayuu reer ka dhintaa, in rag karo ayuu reer ka dhintaa. Dee maanta waxaad mooddaa in raggii mas-uuliyaddaa qaaday ee golayaasha deegaanka maanta inay dee rag mas-uuliyad isa saaray, isbeddelkii loo baahnaana runtii sameeyey may noqdeen. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, inan la moodaya inay garaad gaaban tahay oo guurso guurso loo kari waaye ayaa waxay tidhi, aqal wada xadhig doonay iyo xigaal wada xurmo doonay xaynteedaa ka jira masir. Inantaasi ma garaad gaabnayna, mas-uuliyadda ka carartay, mas-uuliyadda Ayaa ka carartay. Dee adeer, waxaa ummadda reer Somaliya looga baahan yahay inay sida gabadhaa yeelaan oo ama mas-uuliyadda si fiican u qaadaan ama inay iska joogaan oo halkooda in mas-uuliyadda sida taas oo mas-uuliyadda ayna qaadin dee ya inay mas-uuliyadda iska daayaan ama mas-uuliyadda u bareeraan oo yani xilka intaa leega fuulaya qofka ma aha degmooyin nin kastaba institution bu maamula. Hadduu wasiir yahay, annaga naga bilaabo madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, wasiir, meeyaro, qof walba xilka hayo waa inuu gartaa daacadnimo iyo daahfurnaan baa laynooga baahan yahay inaan ku maamulo. Waxa maanta waxaan leeyahay anuu isbedelada ka muuqda dowladaha hoose maanta waxaa ka yimiday xilqaan, daacadnimo, daahfurnaan inay keeneen. Waa maamul wanaagga ay gaaladu inoo ay aqlayso. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Cabdikariim iyo golihiisa deegaanka maanta aan joogo iyo intii aan soo maray. Waxaan ku gabagabeynayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan rabnaa in halkaa laga sii wado isbeddelka horumarineed ee ka bilaabmay degmooyinkii Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullah.